Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana soo dhoweyn iyo taageerid lagu muujinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, soona qabaqaabiyey maamulka degmada Cadaado, ayaa xalay ka dhacday gudaha magaalada Cadaado. Waxaa goobjoog ahaa xildhibaano iyo wasiiro hore oo ka tirsanaa maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee shacabka kala yimid deegaanada Galmudug iyo degmada Cadaado. Bulshada magaalada Cadaado ayaa si gaara ugu ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxqabadyo laba iloobaan oo horey degmadan uga sameeyey intaa xilkan loo magacaabin ka hor. Waxaana ugu horreyntii mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya alla uga baryeen ee xilka u fudeeyo, islamarkaana uu noqon doono shakhsi ka soo bixi doona waxqabadka ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayso.
Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa macno weyn noo leh nin horumarinta deegaanka nagala soo shaqeeyay muddo oo deegaankan wax badan wax uga soo qabtay oo ku jira halyaayada deegaanka wax ka hormariyey, dadka Soomaaliyeedna micno weyn ugu fadhiya in maanta laga dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay noo tahay farxad, waan taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib waxaan aada ugu bogaadinayaa maamulkan degmadan sida ay u garteen inay magaaladani noqoto magaaladii ugu horreysay ee laga soo dhoweeyey ama taageero loogu muujiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intan oo dad ahi meeshan uma aysan imaan inay iska muujiyaan wax aan jirin. Waxaan u malaynayaa sida ka muuqata dareenka dadka inuu ra-iisul wasaaruhu yahay shakhsi ka turjumi kara baahida ay qabaan dadka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Rooble la yidhaahdo rixin iyo qabiil kuma imaan la isku riixaaye, riyo laguma helin oo fillada muusan raaricine. In badan baa rafaad iyo dhib badan ruuxa loo maraye, in badan baa la raadinahayo raacdo loo galaye, rugcaddaa wax badan soo qabtiyo waa nin riir adage, rabitaanka shacabkuu ku yimid sidaan rumaysnayne, rajo badan ayaa laga sugaa ruuxa saan hube eh. Haddaan reer Cadaadood nahana raacnay gebigeed.
Waxaan marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad aan degmada la soo dhowaynayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka saddexaad, xildhibaanada Galmudug iyo dowladda Galmudug sidaan hadda reer Cadaad ay u soo dhoweeyeen inay soo dhoweeyaana wakiil oga ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Rooble waa shaksi la soo tijaabiyey aqoontiisa, firfircoonidiisa, waxqabadkiisa, laga soo bilaabo heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol. Haddana waxaan aaminsannahay inuu qaban doono shaqo ka sii badan intuu hore u qabtay, waana ku kalsoonahay. Waxaana hubaa muddadii 40-ka iyo dhowrka cisho ahayd ee lagu soo doortay kabacdi markii ra-iisul wasaarihii hore inay ka dambaysay maskax la shiilay, kabacdina waa suu ka soo dhex baxay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo soo ganaanuday xafladan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay ka maamul ahaan in ay door lama iloobaan ay ku leeyahay waxqabadka degmadani, taas uu sheegay inuu u fududeeyo shaqooyin badan oo ku xirnaa horumarka degmada, islamarkaana la-aantiisu ay horey isugu qabsoomi lahayn.
Rooble oo ah wasiir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda la magacaabay lana ansixiyey, xafladdan maamulka degmada ayaa soo qabanqaabiyey. Waxaan u soo qabanqaabinay inaan ku taageerno ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama dalka loo magacaabay hadda lana ansixiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida ugu xushay.
Sababtii nagu kaliftay annaga inaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafladdan soo dhoweynta iyo taageerada ah inaan halkan ku qabanno waxay ahayd ninkaas la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu muddo badan degmada Cadaado kala shaqaynaya dhinaca horumarinta. Wuxuu ka mid ahaa barnaamijka la yidhahdo JPLG, hay-adda ELO ayuu sii qaabilsanaa qaybta dhismaha mashaariicda. Wax kasta oo hay-addaas nooga xirma wuxuu ahaa shakhsiga noo fududaynayay. Sidaan wada ogsoonnahay, annaga hadda intaan Galmudug la dhisin, degmada Cadaado JPLG ay ka mid ahayd. Waxaan ku xirnayn dowladda Soomaaliya. Culays badan ayaa naga haystay iyo dhinaca Puntland labadaba. Halkaana waxaa nooga imaan jiray wixii technical ah, wixii dukumiintiyana dowladda Soomaaliya ka doonan jiray. Ninka wuxuu ahaa mar kasta asaga iyo rag kale oo fara badan oo hadda qaar dhintay, laba nin oo dhimato, nin la yidhaha Axmed Nuux iyo Injineer Ciise oo dhinacan Puntlandta joogay, iyo asaga oo ah ninka shakhsigaas si mar kasta si gooniya noo caawi jiray oo wax kastoo xooga ama na sii jiray, wax kastoo naga qaldama noo sixi jiray, wax kasta nala fududay jiray. Inaan halkan soo gaarto degmada Cadaado JPLG marna aanna mashaariicda ku dhicin, dadkii nagala shaqeeyu ka mid ahaa.
Waa xafladii ugu horreysay ee lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhacday guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug tan iyo magacaabistiisa. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.